Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, isugu kaana keenay meeshaan annaga oo caafimaad qabno maskaxiyan iyo muuqaal ahaanbo. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiis ah oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey Ramadaanka, ramadaankiisii oo maanta ay noo tahay maalin Ramadaan ah. Taasna waa nasri, dad yar ayaana helo, nasiib nin nasiib laha ayaa helo. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waana ugu mahadinaynaa kuwii ku cibaadaysto oo ramadaankaas ka faa'iideysto oo dacwadooda iyo laga aqbalo cibaadadoodana Allah naga dhigo. Intaas kadib, maantayto waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya, khaasatan ciidamadeena militariga iyo noocyadiisa kala duwan ee ammaanka iyo had iyo jeer u taagan ilaalinta ammaanka iyo xuduudahaba. Waan u mahadnaqayaa iyo saraakiishooda. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan maamulka qeybihiisa kala duwan ee kasoo qeybgalay shirkeenan jaraa-id iyo dhammaan idaacadaha iyo wariyaasha. Waxaa kaloo mahad gaara aan u celinaynaa Macalimu, waa barasaabka gobolka, ahna maanta ninka gobolka Gedo u ah madaxweynaha, sababtoo ah shirkanagan ayaaba ku saabsan Jubbaland way burburtay. Annagu waxaan nahay reer Jubbaland, waxaana ka tirsannahay Jubbaland, waxaana nahay dad Jubbaland ka mid ah. Saddexda gobol ee Jubbaland yaan ka mid nahay, gobol ka mid ah ayaan nahay. Jubbaland xaq iyo xalaala lama dhisin sidaan u ogeyn Jubbaland in la dhiso. Waa tii Jubbaland uu Axmed Madoobe iska afduubtay. Isla mar ahaantaas waxaa qaadacay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd tii dalka hogaaminaysay. Waxaa kaloo qaadacay Axmed Madoobe iyo wixii meesha lagu hayay, kadib markii uu diiday inuu u hogaansamo shuruucda caalamka iyo shuruucda Jubbaland ee isla dhigatay. Waxaa la qaadacay dowladdii uu ku magacaabay Jubbaland iyo madaxweynenimadii uu isu soo sharaxayba waa la qaadacay. Beesha caalamkana way qaadacday. Annaka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hore waa u qaadacnay, haddana waa ku celinaynaa, waan qaadacaynaa. Axmed Madoobe heshiiska uu maanta la gelayo Seraar iyo ninka kale oo saaxiibkiisa ahba Xidig, heshiis hadday galaan iyo hadday dagaalamaanba wax macno ah naguma soo kordhinayso. Wax maxay ahayday faa'iida ah oo maanta ay kusoo kordhinayaan Jubbaland ma jirto. Ayaga unbaa awalba qasahayay, ayaga unbaana marna heshiinayo, marna ay wax ka hagaagi laayihiin. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe iyo kuwa heshiiyey waxaan leenahay heshiiskiinu waa unkii aad ku qasayseen Jubbaland, waana heshiis aan nuxur lahayn, annaka aan u arkayno heshiis iska dhuumcashow ah. Sidaa daraaddeed Jubbaland uma istaagayso haddaad adinka iska dhaafe inta mucaaradka oo dhan intay isu imaado iyo inta wax hallaynaysaba ay waa heshiina habeen iyo maalin dhimaan dhahaan, annaka uma joojinayno. Annaka madaxweyne waa la kala baxbaxay. Annaka hadda maxaa noo ah madaxweyne? Macalimu waa barasaabkeeni gobolka. Waxaan rabnaa dowladda marka maxaan ka codsanaynaa? Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Way aragtaa in tuulo kasta uu madaxweyne taagan yahay, tuulo kasta oo Jubbaland ana ay iskeed u tashatay. Taasna waxaa keenayso isbarbaryaacaas tirada badan. Waxaa keenayo waa waxa uu Axmed Madoobe iyo kuwa la jooga ay ku dhaqmayaan. Maalinna ay leeyihiin waan dirirnay, maalinna waa heshiinay, habeenkiina ay isu dhuumanayaan, maalinkiina ay kala cararayaan. Waxaan leenahay Jubbaland waa Jubbaland. Dowladda federaalka sida ay Galmudug ay u dhistay waa inay u dhisto si deg deg ah oo dhaqsiyo leh oo aan ku qanacsannahay oo Jubbaland xaq iyo xalaal ah oo maxaa la dhihi jiray Jubbaland la isla samaystay ah, sida Galmudug loo samaystay oo kale. Waa in Jubbaland ay dowladda tallaabo run ah ka qaado, ayna ka cagajiidin, maxaa la dhihi jiray, aysan wax kale xeerinin, aysan dhihin maxaa yaallo. Waxay haysataa ciidamo qalabaysan oo aada iyo aada u tayeysan oo maanta tegi karo geed kasta iyo meel walba soo taaban karo. Jubbaland adaa lagaa rabaa dowladda federaalka inaad sidii aad u dhisteen Galmudug u dhistaan, si deg deg ah aad wax uga qabataan, baahida iyo cabashada shacabka Soomaaliyeedna aad dhagaha u furtaan, waqti kalena idna naga sii dhuminin. Waxaan codsanaynaa Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad, ninkaas caddaystay dhiigga dadka, caddaystay nafta dadka, caddaystay hantida dadka, caddaystay dhulka dadka, hadda duminahayo guryaha, iska gabdhaha leynahayo, dadka murug ka dhigay, inay dowladda tallaabo run ah ka qaado, beesha caalamka ana tallaabo run ah ka qaado, waajibka uu leeyahayna la mariyo, maxkamadna lasoo joojiyo. Waa dembiilo dagaal Axmed Madoobe, waan ognahay, waa dembiilo dagaal. Midka maanta Mandheero fadhiya ee Cabdirashiid ahee ummadii gumaaday ee konton kontonka iyo toban tobanka godka ugu xareynahayay ee geystay dil wadareedka wuu kasii daran yahay. Midkaas fakaday ee Kenya dhex fadhiya ee Kenya cayilinayso wuu kasii daran yahay Axmed Madoobe. Wuxuuba ahaa, waa la isla yaqaanaa Axmed siduu u ahaa argagixiso oo u dagaalamayay, meel uu isku soo dhiibay weli lama hayo. Marka Axmed Madoobe inuu kolna dhaho kanaan ahay, kolna uu dhaho keer baan ahay, wax ay Jubbaland aqbalaysa shacabkeeda maaho, wax annaka aan aqbalayna maaho, wax ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka aqbalaysa maaho. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaysan nagu fiirsanin ninkaas daalimka ah iyo kuwa habeen iyo maalin daba ordaaye, lacagta u daba taagane, dalkooda iyo dadkoodaba siistay shilimaan iyo habeen dhex. Kenya ayada waa dowlad deris aan nahay, ma jeclin inaan xumaanna dhex marto. Sida aan u ilaalinayno dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada wadan kasta uu leeyahay oo sharafkiisa iyo cizigiisa, waa inay kaanaga u ilaaliso. Hadday halaqyo gadaal marsato iyo masas iyo dhurwaayo iyo yaxaasyo dadka cunayo, ay Soomaaliyana walaalana heshiis baan ka rabnaa ay mar walba leedahay, aqliga saliimka ah ma ogolo waxaas. Cidka aqli xunna ma laho. Shacabka reer Kenya ee Soomaaliyeed ee walaalahaya iyo shacabka kaleba oo shacabka Kenya kulli waa walaalahano. Waxaan leenahay ka fiirsada waxa dhacayo, indhihiina ha kala fura. Daalimka Mandheera dhex fadhiyo shacabku waa inuu ka kaco, ka dhiidhiyo. Waan u sheegaynaa inay ilmahooda iyo ilmahanaga isku mid yihiin, aanna dagaal u rabin, xabadna u rabin. Mar walba waxaan leenahay iska soo cayriya daalimkaas idin dhex fadhiyo. Dowladda Kenyana waxaan leenahay kuwa aad maalin walba ku heshiisiinaysa meelahaas, waxaas sumcad dowladeed maaho. Ayadana ha ka fiirsato, ha raadiso wanaagga ay Soomaaliya raadinayso, ha raadiso wanaagga dowladnimada laga raadinayo. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiilna kuma dhasho. Laakiin waxaan leenahay annaku mar walba waa isdifaacaynaa, insha Allahu raxmaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Macalimo oo asna kelmadihii kaga aadan.